Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhigii lixaad ee baarlamankii 11aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku bogaadiyey guddoonka, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare shaqada baaxadda leh ay qabteen intii lagu guda jiray kalfadhiyadii hore ee baarlamanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacaysa guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay dowladda Somaliland kaga dayanayaan sidii quruxda badnayd ay doorashadii qof iyo codka ahayd u qabsadeen.
Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna, aan u horseedayno dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyana maantay u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed, laakiin haddana hadba duruuftu meesha i ka saamaxday iyo siday u saamaxday, annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadan jecelnahay. Haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska, waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow, meeqa qof oo codaysa? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, meeqaa codaysa iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas kaleon soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh. Ilaahay idankiis meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliyaa bixisay, malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashadu inay xor iyo xalaal tahay oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanti, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa waxaa laga sugayaa inuu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiye ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guulnooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranko fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo uu codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelina hawshooda.